Mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran ee bulshada reer Dararweyne iyo soo dhoweyntooda. Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii, adiga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa bixinta ceelkan, adiguna aad lahayd markii fariinta ku soo gaadhay inaad ka soo jawaabtay. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii shaqo fiican baad qabateen. Dadkaasoo haraadan oo intaa ay sheegeen ay kilomitir ay biyo ugu dhow yihiin, in maanta ceelkii markuu ka joogsatay baaqii koowaad lagaga soo jawaabo waa wax weyn weeyaan. Idinkuna waxaad xukuumadda u doorateen. Waxaan xasuustaa habeenkeena halkan isugu nimi ee aan safarka halkan ku maraynay, ceelkii hore xumaa, fariinta aadna farteen ee xukuumadda farteen aad tiraa xukuumadda adaa ka wakiila, waa tan laga soo jawaabay. Waanaan u ducayno wasiirka iyo madaxweynahaba, aanaan u ducayno si gaara. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna runtii ma moogana deegaankan iyo duruufihiisa. Reer Darweyne waxaan leeyahay, ceelkani waa hanti, hantidiina ilaashada, si aad u ilaashan lahaydeen falowgeed qabta. Wasiirkuna ha idinka socnaado wasiirada kale, oo wasiirkii dee waxqabadkiisa halkan uu soo gaadhay kow buu ka yahay. Runtiina waxaan aaminsanahay intii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad jirtay, haddaanan khaldanayn, inuu yahay wasiirkii idin yimaada ee halkan idinku yimaada. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Reer Darweyne waxaan leeyahay, Ilaahay amnigaa quruxda badan ha idiin wado. Waxaanu iman jirnay Darweyne oo dee sidan ka duwan, laakiin maanta alxamdulillah Darweynadii la arki jiray baa la arkaa. Horumarka amnigaa ka qayba, amnigana ilaashada. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan idinka ballan qaadnay markii ugu dambeysay baahiyihii caafimaadka inaan dhammaystiri doono. Waxaan doonaya idinku bushaareeyo inaan ambalaaskii oo cusub oo laydin ribeergareeyey oo dhammaystiran aan iminka idiin wadno, idin siin doono insha Allah degmada ambalaaskeedii iyo dawooyinkii iyo qalabkii aad dalbateen oo saaran intiiba, taana aad insha Allahu billah takriim ku bushaaraysataan.
Wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba waa runtii aad iyo aad bay arrimaha iyaga baahiyaha isaga xil saareen. Riigaas wuu naga jabay, isagoo awla biyarood ahaa buu haddana jabay oo dumay. Qayladhaan baanu ula tagnay. Runtii wax ka yar 7 casho bay baahida iyadii uga jawaabeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Rabbi subxaana watacaala Ilahay ajar ha ka siiyo. Waa hawshoodiiyo hawl loo egmaday weeyaan. Runtii way dadaaleen, nama hakran. Dadweynahana waxaanu sheegnay reer Darar Weyne, wasiirkan ceelkaa xil aadam iska saara haddii nala joogaa siduu u soo bixi lahaa ilaa madaxweynuhu socdo hor fadhiista. Xil aad xil gaara buu iska si aad iyo aad qayladhaankiinina waa wada daawaday, ama baraha bulshaha ka daawado ama waraaqa aynu qorba toosa ugu tageene. Runtii muu seexan ilaa riigaas soo baxay, muu seexan mana u fadhiisan. Waa xil aynu ina ku leeyahay oo yacniga wataynu u igmanay weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isna xukuumaddiisu xukuumad aad inoogu dhigil nugul ay tahay. Waanu ka sugayna de waxaan u doorannay, annana waan u mahad celinaa insha Allahu. Ceelkana waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo ceel runtii deegaanka ku filaada. Ilahay baanu ka rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo ceel deegaanka ku filaada oo baahida biyood ee ka taagan dhulka kan mid ha qabtira.
Annaga haddaanu nahay deegaanka Dararweyne, baahida noogu weyni waxay ahayd biyaha. Markii qayladhaantu aanu xukuumadda la hadalnay iyo wasaaradda biyaha ay qusayso, aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida deg degale ay noogu soo jawaabeen markiiba muddo 7 casho gudahooda. Waxaan leenahay wasaaradda iyo xukuumadda iyo wixii ka soo howlgalayba jasakalla Ilaaha ka siiyo. Dadaal fiican baa noo samayseen, xukuumadduna waa taanu doorannay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha, wasiirka, agaasimaha caafimaadka oo maanta nagu soo booqday Dararweyne oo nabadgelyo ah. Runtii dhinaca nabadgelya haddaan ka warramo, deegaanku waa nabadgelyo. Dadaalkii xukuumaddu ay samaysay, shicibka iyo cuqaashuba oo lagu guulaystay, Ilaahayna noo rumeeyey, waa nabadgelyo. Biyihii noogu daraa oo maanta la horumarinayo oo la wado ceelkii. Ceelka runtii bulshada isku naf baanu nahay oo ciidan badan baa ka caba halkan baanu anaguna degannahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha na soo booqday maanta.
Waxaa Ilaahay mahada ka gaadhay halkan wafdigu ay yimaadeen ay kormeeraan islamarkaana ay dhendheen xaaladda guud ee ceelkii magaalada Dararweyne. Sidaa wada ogeedana, ceelkan magaalada Dararweyne oo community ballaadhan waraabin jiray, runtii sanadkii ugu dambeeyey xaaladdiisu may fiicnayno, biyihina wuu yareeyey. Ceelku maadaama muddo qodnaa 11 sano uu shaqaynayey, markaa waxaa batay Maxay ahayd taloy ceelka mashaakilkiisii abatay. Markasta bamkaa laga bedelaa, baybkaa laga bedelaa, ejiinkaa laga bedelaa. Markii dambe wuxuu gaadhay xaaladu ceelkuu shaqaynba waayo. Markaa kadib baa baaqaas communitiga ay direen. Isla markii waxaa si emergency wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha uu hogaaminaya wasiir Abubakar markaas emergency looga soo jawaabay. Sidaasuu ku yimi wiig gudaheed, wiig kadibba riigii halkan uu joogay. Saa laajigeed buu wasiirka maanta uga daba yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha dowladda ee degmadan, Doctor Axmed Saki oo saaxiibka aan mar keliya maxay ahayd ka qob qaadin, isla sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee deegaankan.
Waayo xaaladdu meeshu waxay ahayd waa abaar ood arkaysaan waqtiga aan joogno. Abaartii xoolaha iyo biyola-aan markay isku biirtana waa iyadna ka daran. Markii riigii istaagay een dhawaqiinii dhegaysanay, waan intii aan ordi karayna waan orodnay. Ilaahay raallah ka noqday madaxweynihii dee aad doorateen ee dalku doortay oo magaca cajiibe waxa la wadajir iyo waxqabad, magac xagga Allaa laga bixiyaa, wadajir iyo waxqabad. Wadajirkii waa anigaa wada jooga oo intaasoo sannadood iyo intaasoo muddo ah ayay qaadato. Ilaahay magacii uu hirgeliyo, waa kaa ummaddii wada joogto. Insha Allahu inta kalena waan gaadhaynaa weli inaga sii maqan. Waxqabadkiina waa kaa markiiba laniiga soo jawaabayo wixii cillad iyo dhib timid. Madaxweynaha maraley markaan u tegnay, qayladhaantii aan gaadhsiinay, aan uga warrannay xaaladuhu inay aad u adag yihiin, isla immediatelyba amar buu bixiyey ah riiggaa in la qodo, deg degna aad u geysid. Anigoo markaa fulinaya amarka madaxweynaha, waxaan u yeedhay Jubba Drilling. Waxaan ku yidhi amar iyadoon $1 la siin, lacagna la siin, laakiin kolleyta hadduu madaxweynuhu ballan qaado wax walba kalsooni baa loo qaataa. Halkaa way qodayaan, welina $1 oo lacaga lama siin. Iyaguna dee weyna aaminoo damaanaddeena anaga u qaadnay, waana anaguna waan ku kalsoonnahay, waayo amar baa la bixiyey. Waa alxamdulilah. Horta wax nii dhega nugulo isla markii aad dhawaaqdeenba 7 cisho gudahoodba niigu yimid riigii lana qodayo, meel fiicanna u marayo maanta. Ilaahayna ceelkaasi ha inooga dhigo ceel biyo fiican oo badan leh